Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegeysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijkeena beeraha oo igu martiya cilmi baadho beereed Doctor Maxamed Faarax Warsame. Maxamed Faarax Warsame waa kusimaha hay-adda cilmi baadhista beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Faarax Warsame waa xeeldheere dhinaca beeraha, aqoon durugsan u leh, islamarkaasina muddo 40 sannadood ku dhow ka shaqaynaya arrimaha beeraha. Waxbarashadiisa dhinaca culunta beeraha waxa uu ka qaatay shahaadada BSc-ga waddankaasi Ciraaq oo uu deeq waxbarasho ka helay. Isla waxbarashada sare ee culunta beeraha Maxamed waxa uu ka qaatay isla dalkaasi Ciraaq, isaga oo dalka kusoo laabtay, islamarkaasina kasoo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo isugu jira kuwa wadaniga iyo kuwa caalamigaaba. Sanadkii 1991-kii Maxamed waxa uu ahaa aasaasayaashii wasaaradda horumarinta beeraha dib u yegleelay, islamarkaasina xilal kala duwan kasoo qabtay wasaaradda horumarinta beeraha. Doctor Maxamed Faarax Warsame waxa uu ahaa aasaasihii ama qofkii koowaad ee bilaabay maxadka cilmi baadhista beeraha ee Aburiin, halkaasi oo ah maanta goob lagu tijaabiyo abuurada kala duwan iyo dalagyada kala duwan ee dalka soo gelaya iyo kuwa dalka soo go'ayba. Maxamed Faarax Warsame, su-aashii horreysay aan weydiiyey waxay ahayd bal ahmiyadda ay leedahay cilmi baadhistu si ay dadku u fahmaan waxay tahay cilmi baadhistu, waxaana uu ku jawaabay.
Xilka iyo waajibaadka iyo howlaha loogu adeegayo bulshada ay qeybtay kaga jiraan iyo waxa socda ugu soo bandhigaan. Haddii aan ka warramo cilmi baadhistu, cilmi baadhistu beeraha oo qura kama jirto, wax kasta oo nolosheena ka mid ah ayay cilmi baadhistu ku jirtaa. Cilmi baadhistu waa dariiqa sayniseed, dariiqada cilmi ee loo maro in lagu helo xalal ama lagaga gudbo caqabado bani aadamka noloshiisa iyo deegaankiisa ka dhashay ama haysta. Marka cilmi baadhista beeruhu waxay inta badan ka shaqeysaa mashaakilka beeraleyda haysta iyo caqabadaha kala duwan ee soo wajahay wadan, soo wajaha wadan, ama la doonayay marka la doonayay in dee horumar lagu sameeyo xaggii wax soo saarka iyo tayeynta, kala duduwidda wax soo saarka, warshadaynta, waxyaa fara badan aduu baahiyaha kala duwan ee bani aadanka iyo caqabadaha la xidhiidha ayay cilmi baadhistu wax ka qabataa. Marka cilmi baadhistu sideedaba waxay u adeegtaa, ka faa'iidaystaa jihooyin fara badan oo kala duwan ay ugu horeeyaan beeraleyda, xoololeyda, dadka kaymaha ka shaqaysta, dadka maalan ba. Marka wadamaduna waxay u kala horumarsan yihiin siday isaga filan yihiin xagga cuntada ama siday u sugaan cunto ku filaanshahooda iyo sida ay u horumariyaan cilmi baadhista beeraha, taasoo wax badan ka beddesha awoodda wax soo saar iyo ka qaybgalka beeraleyda ay ka qaybgalayso ku filaanshaha xagga cuntada iyo dhaqaalaha guud ee waddanka ayay qayb weyn ka ciyaartaa.
Doctor Maxamed Warsame Faarax, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye bal inaad bulshada u iftiimiso ujeedooyinkii loo aasaasay hay-addan cilmi baadhista beeraha.
Hay-adda cilmi baadhista beeraha waxaa loo aasaasay ujeeddada madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu aasaasay waxay ahayd ujeeddo nationala ama qaran oo ah in doorkii cilmi baadhistu beeruhu ku lahaan jirtay dhaqaalaha waddanka qaranka la dhiso seeskiisii u horreeyey. Inkastoo ay muddo sii horreysay soo bilaabato oo qaybo ka mida aanu intii wasaaradda beeraha iyo aanu ka tirsanaan jirnay aanu soo habeynay, soo dhisnay, haddana may dhammaystirnayn. Waxay ahayd uun dhibaarmano kale iyo waxaas unbay qaybo ka mid hoos iman jireen, laakiin si rasmiya waxa madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi uu u aasaasay sanadkii labada kun iyo bishii January 2021-kii. Laakiin waxay hay-addu si madax bannaan uga howlgashay waddanka qaranka 2020-kii ayay ka howlgashay. Hay-addu xafiis bay Hargeysa ku leedahay, xafiiskeega weyn Hargeysa ku yaala. Xarunta dhexe ee cilmi baadhista beeraha ee hay-addu ay leedahay waa Aburiin. Aburiin waxaa la aasaasay 2000 Ilaa 2005-tii baa la dhamaystiray dhismaheeda. Waa xarun loogu talagalay inay waxyaabaha kala duwan ee cilmi baadhista beeraha qabato dhinacyada kala duwan. Cilmi baadhistu way fara badan tahay, meel qudhun maaha.
Maxamed Warsame, muddadii koobnayd ee ay jirtay hay-addan cilmi baadhista beeruhu maxaa u qabsoomay?
Muddadii koobnayd ay jirtay runtii shaqo ballaadhan bay howlwadeennada cilmi baadhista Somaliland ee halkan ee kooban, tiradoodu ilaa hadda kooban tahay, waxa ay ka shaqeeyeen howl aada u qiimo leh oo runtii yacni dadkii arkay ay la yaabeen. Taasina ay ku timid dadaalka iyo hal adaygnimada iyo daacadnimada shaqaalaha jooga xarunta cilmi baadhista oo resourcekii yaraa ay haysteen iyo wakhtigoodii iyo maaragtay cilmigoodii u huray ka midha dhaliyaan waxa ay markaa gacanta intii ay gacanta ku hayeen, resourcekii gacanta ku hayeen. Marka hay-addu hay-ado kala duwan oo caalamiya ayay xidhiidh la leedahay. Waxay jeceshahay hay-addu inay maaragtay durba bilowno dadaalkeygii inaanu cilmi baadhisaha kala duwan ee waddamada inagu xeeran aynu jaarka nahay horta la bilowno cilaaqaad wanaagsan. Qaar baanu la bilownay, waxaana midhihiina way muuqdaan imika. Way yani inkastoo aanay si weyn wax u qabsoomin, haddana xidhiidh wanaagsan oo taabagala ayaanu samaynay. Beeraleyda ayaanu xidhiidh iskaashi oo toosa leynay. Waddankeena isbeddelka cimilada darteed waxaa la soo gudboonaaday duruufo in aan roobka la fili karin. Roobka waqtigii la fili jiray ee sidii uma da'o, meelo dib uu dhacaa ama hore uu soo dhacaa. Markaa si aanu taa uga gudubno, iskaashi xoog leh ayaanu la samaynay beeraleyda qaar ka mid a, kuwaasaan wada shaqayn samaynay. Xarunta cilmi baadhista beeraha ee Gabiley ku taalna waa dadweynuhu iyo meediyaha iyo cid waliba way soo aragtay, waananu ka dhergin karnaa ciddii u baahatay inay aragto. Iminka waxaanu samaynay tijaabooyin dhowr ah, tijaabooyin la xidhiidha hadhuudhka, duqunka, dalag kaloo la yidhaahdo BJMB. Iminka waxaa sanadka noo soo socdaa in aan digiraha cilmi baadhis ballaaran ku samayno. Waxaa kaloonu daraasad ku samaynay oo kale basasha iyo waxaa kaloonu iyo hadhuudhka ayaanu iyagana ku samaynay, hadhuudhkeenii oo aanu farsamadii loo maamulayay hadhuudhka loo beerayay wax ka bedelnay. Marka wax soo saarkiina runtii marka loo eego beeraha ku xeeran beerta tijaabada, waa dadweynuhu dadku way arkeen isbeddelka ay samaysay farsamooyinkan soo kordhinay ay ku sameeyeen wax soo saarka.
Doctor Maxamed Warsame, baahiyaha iyo caqabadaha jira maxaad ka tilmaami kartaa iyaga idinka hor yimid?
Runtii cilmi baadhistu mar hadday cusub tahay, waddankeenuna imkaaniyaadkiisu ay iska kooban yihiin, dee waxaa la filayaa inay caqabado iyo baahiyo dhowri soo baxaan. Horta baahiyaha ugu daran waxa weeyaan xarunta cilmi baadhistu waa sidii dhakhtaroo kale ama se jaamacadoo kale. Marka waxay u baahan tahay waxyaabo takhasusaad gaara leh sida shaybaadhada, xarunta la yidhahdo Germplasm Conservation Unit, xarunta la yidhahdo Natural Resource Management Center, appropriate technology-ga lagu hayo oo wixii farsamo cusub ee casriga ee wax ka kordhinaysa wax soo saarka lagu tijaabiyo. Waxaa loo baahan yahay green house iyo nursery, waxyaaba fara badan baa loo baahan yahay. Waddanka goboladiisa kala duwan inaan xarumo kale lagu sii yeesho oo tijaabooyinka laga sameeyo, waayo cimilada iyo carrada gobollada kala duwan way kala duwan tahay. Marka inaanu gobolladana ku baahno xarumo aanu ka sameyno ayaanu jecelnahay. Baahiyaha jira marka waxaa ka mid ah baahi xagga farsamada ah, xagga technology-ga ah, xagga takhasusaadka iyo tababarka shaqaalaha ah, xagga miisaaniyadda ah. Miisaaniyaddu aad bay u kooban tahay runta marka loo hadlo, taasina ma koobi karta inaanu daboolno baahiyaha iyo caqabadaha. Waqti bay u baahan tahay. Haddii resourceka loo baahan yahay la helana, isbeddel degdega iyo tallaabooyin degdeg ayaanu qaadi karnaa.
Doctor Maxamed Warsame, waxaa kaloo aan weydiiyey, maadaama ay dadkeenu yihiin xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beeraley, baahiyahooda kala duwan ee ay dadkaasi leeyihiin sidee ayaa u wajahaysaan maadaama aad tihiin hay-adda cilmi baadhista beeraha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan runtii waa su-aal muhiim ah oo in la isweydiiye ay tahay. Horta daboolista baahiyaha guud ee waddanku waxay ka dhalataa waxa ururiya oo isu geeya waa la qorsheeya, si guud baa loo qorsheeya. Wasaaradda qorsheynta oo kale waa inay qorsheysaa, hay-adaha kale takhasusaadka kala duwan leh sida wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda biyaha, wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka, wasaaradda horumarinta reer miyiga. Waxaasoo dhammi waa institutions marka ay isu yimaadaan ee si dhab ah looga midho dhalinayo ujeeddada guud ee qaran ee ah in la iskaga filaado cuntada, horumar la taaban karo oo dadku ay isbeddel nololeed sameeyaan in la gaadho la doonayo, waxa sees u noqonaysa cilmi baadhis. Marka cilmi baadhistu haddii ay taabo gasho ay kobocdo, waxa ay ka jawaabaysaa su-aalo fara badan oo iminka haysta beeraleyda oo ay la mashquulsan yihiin. Su-aalahaas waxa weeyaan, iminka haddaynu tusaale soo qaadano, xoolaheennii maalinba maalinta ka dambaysa ee dadku aad ulama socdaan baa laga yaabaa, amase dee waa wax Aayar dhacayo oo aan la dhaadin weeyaan. Marka laakiin xoolaheennii xaggii daaqsintii, xaggii noocyadii kala duwanaaye ee tayada lahaa ee xoolaheenna, waxaasoo dhan waynu luminaynaa. Beri dhow haddii aan waxba laga qaban, la waajihin, xataa asalnimadii xoolaha iyo dalagyada beeraha iyo waxaasoo dhan baa lumaya. Marka annaga roolka iyagu waxa weeyaan inaanu xog ururino fara badan oo la xidhiidha xoolaha iyo beeraha kow. Talabaadna inaanu daraasada ku samayno caqabadaha haysta xoolo dhaqato beeraleyda labadaba iyo dadka kaymaheenna iyo daaqsinteenna iyo waxaasoo dhan inaanu, waayo dhaqaalahaasoo dhan wuu isku xidhan yahay. Inagu lama odhan karo xoololey biyuura iyo beeraley biyuura loo kala saaraya, lama odhan karo, laakiin waxa weeyaan waa dhaqaale midaysan oo isku xidhan weeyaan oo suuqana in lagu xidhan loo baahan yahay. Marka anagu caqabadahaasaanu daraasada ku samaynayna, annagoo u samaynayna priorities oo kala horreysiinayna. Marka hore iminka beeraleydeenii isbeddelkii cimilada darteed abaarihii baa soo noqnoqday, dhulkii xaaluf buu noqday, noocyadii tayada lahaa ee calafka xooluhu wuu sii dabar baaba'aya, qaar badan baa already ka baxay hawada ka baxay. Waxaa soo kordhaya oodashadii dhulka oo iyaduna caqabad ku ah socodka xoolaha iyo dadkaba, waayo marka daaqsintu meel gabaabsi ku noqoto waxaa loo guuri jiray meelo kale oo roobab ka deen oo baro oo weli daaqsin siisa, dabeetana dhulku saas ku nasan jiray. Iminka xoololaydii waa la hareereeyey, marka meel cidhiidhi ayay ku jiraan. Beeralaydu waa la mid. Beeralaydii markii wax soo saarkeegii wax laga cidi wax ka qaban kari cidi wax ka qaban weyday ee ay baahiyahoogii dee cidhiidhi galeen ee beeraleydu dhaqaale ma haysato fara badan. Haddaan la taageerinna way adag tahay siday xataa carro guurkoo keliya iyo jeexjeexyada samaysmaya waxaa uga nabad galaan ayaa ku adkaanaysa. Xaggii haysashadii shinnida tayada leh iyo dalagyadii maaragtay wuxu goyn jiray xoolahooguna ku nabadgeli jireen, ay ku badbaadi jireen, waxaasoo dhammi meesha way ka bixi doonaan. Marka waxyaabahaa sidii xal loogu heli lahaa baan anugu ka shaqaynaynaa, xidhiidh fara badanna inaanu la samayno, inu tagno tuulooyinka iyo goobaha ay dadku degaan, waayo shaqadu halkaasay taallaa. Shaqadu magaalada Hargeysa ma taallo, waxa weeyaan halkaasay taallaa. Waa in beeraleyda lala joogaa, lasoo arkaa dhibaatadooda, la dareemaa, hoos loogu daadegaa, markaas unba wax laga qaban kartaa. Waxaan qarankana ku dhiirin karin lahaa dowladda Somaliland inay maaragtay ay fiiro gaara siiso wax soo saarayaasha, dadkiina wax soo saaray ee xoolaha iyo beeraleyda leh, waayo kuwaasi waa bayskeenii rasmiga ahaa ee dhaqan weeyaan. In laga ilduufaano waa khatar.
Maxamedow, waxaad carab ku dhufatay in dalagyadii aynu asalka u lahayn ee dadkeena beeraleydii ay beeran jireen ee ay weliba la hari jireen xilliyada ay shinnida u haysan jireen iyo kaydka inay iminka meeshii kasii baxayaan, oo dadku marka ay doonayaan inay wax beertaan ee xilli roobaadkiina uu inagu soo fool leeyahay, inta ay tagaan xer hadhuudha iyo meelaha lagu iibiyo hadhuurka ay soo iibsadaan dalag halkaa kasoo iibsadaan, dalagaasina uu noqdo mid kaleeta duwan oo una noqon mid israacsan oo tayadii loo baahnaa iyo wax soo saarkii loo baahnaa intaba leh. Haddaba hay'ad cilmi baadhis ahaan arrintaasi maxaa idinka qorshaysan inaad dalageennii ururisaan oo dalag taya leh ururisaan, markaa cilmi baadhistiinna iyo aqoontiinna aad ku dartaan iyo muddada dheer ee aad aqoonta u lahayd adigu ka Maxamed ahaan cilmi baadhista beeraha?
Waxa weeyaan halkaa haddii aan kaga jawaabo, waxa weeye beeraleydu berigii hore haddaan dib u yar noqdo, beeraleydeennu system habaysan ama nidaam habaysan oo istaba socda, howluhu istaba socdaan oo ay ka bilaabmayaan beerista, dhul diyaarinta, beerista, haramaynta, maxaan ku idhahdaa, buuxinta meelaha bannaan marka dalagu qaar soo bixi waayaan, kala dhimidda marka uu buux dhaafo ee dhulku uu qaadi kari waayo, ka celinta, ka badbaadinta cudurro cayayaanka iyo shimbirta, garashada waqtiga la goynayo, xulashada shinnida iyo kaydinta, jaridda waqtiga ku habboon iyo kaydinta. Intaasoo dhami waxay ahayn hawlo isdaba socda. Hawlahaasi beeraleyda waxaad moodaa jiilkan cusub ee iminka dambe, horta odayaashii waxaan aasaasay way ka baxeen, dhaqanka wax soo saarka ugu dhaqanku sana wax soo saarka heerka sarena soo saari jiray. Shinnidu waxa weeyaan bayska wax soo saarka waddan leeyahay, waxaana shinnidiisa hadduu ku faraga adkaado waddankaasi inuu xaalad cunto yaraana ama halis gabaabsi cunto inuu galo wuu ka badbaadaya. Marka waxa inagu aynu lahaan jirnay marka la isku soo daro ilaa iyo toddoba nooc oo hadhuudha, ilaa iyo afar nooc oo arabikhiya, Ilaa iyo laba saddex nooc oo digira intaasaynu lahaan jirin. Intii waa la heli kayaa ilmka haddiisaan dhowaan waxa hay'adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO iyo wasaaradda beeraha, mar aan hay'addaa joogay ayaanu ka wada shaqaynay wasaaradda beeraha sidii loo soo celin lahaa noocyadeennaa kala duwan ee aan ka soo shekeeyey. Marka taasi waanu ku guulaysanay, waana la kaydiyey. Hase ahaatee, haddii aan cidi ka shaqaynin oo aan si joogto ah looga shaqaynin oo aan cid loo samaynin, lacagna dhaqaalena la gelin.